Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiis ah, bisha Meyna waa 2 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo afka furatay, islamarkaana sheegtay in waxba ayna gacanta ugu jirin. 60% waxay sheegeen in Soomaaliya hawadeeda laga maamulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay Somaliland la wareegtay guud ahaanba hawada Soomaaliya, inta badan guud ahaan hawada. Waxaana ay tilmaameen inay markaasi 60% ay gacanta ku hayaan oo noqonaysa deegaano kala duwan oo Somaliland markaasi ka baxsan, oo Puntland iyo Galmudug ay ku jiraan iyo weliba Laascaanood iyo guud ahaanba deegaano kala duwan ayaa markaasi Somaliland ay xilligan maamuleysaa. Haddaba waxaan eegi doonaa sida ay u arkaan markaasi deegaanadaasi kala duwan ee xilligan hawada Somaliland laga maamulayo iyo sababta keentay in Somaliland markaasi ay gacanta ku dhigto guud ahaanba meelahaasi kala duwan hawadooda, iyadoo horey loo ogaa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin la yaab leh oo guud ahaanba ku aadan dhanka hawada bilowgii sanadkan, islamarkaana ay Somaliland cunaqabatayn dhanka hawada ay saartay, balse haatan xaalku waa uu isbedelay oo dhinaca kale ayay u wareegtay. Waxaana haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay tilmaantay oo arrimaha la yaabka leh ee dadku markaasi ay u arkeen inay ceeb weyn ku tahay dowladda Soomaaliya, ay maanta soo bandhigtay telefoonno ay sheegtay in laga soo wici doono ama ay kasoo wacaan diyaaradaha markaasi maraya hawada meelahaasi la haysto. Arrinkaasi oo noqday wax lagu qoslo oo aada markaasi ay dadku ula yaabeen. Guud ahaan wararka kala duwan ee markaasi arrimahaasi ku aadan ee Puntland, Laascaanood iyo waxaan eegi doonaa iyo sidoo kale deegaanadaasi kale ee Somaliland haatan hawadooda ay la wareegtay ayaa warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Iyo waxaan eegi doonaa markaasi sababta ay arrintaasi ku dhacday ee Somaliland markaasi ay kula wareegtay hawadaasi kala duwan, islamarkaana dowladda Soomaaliya markaasi loo faramaroojiyey. Iyo Jabuuti oo ciidamo cusub usoo tababartay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ciidamadan ayaa maanta tababar loogu soo xidhay waddanka Jabuuti. Iyo wararka ka imanaya waxaan eegi doonaa sidoo kale magaalada Muqdisho oo guud ahaan ay isku hayaan labadii kooxood ee argagixisada ahaa ee Daacish iyo kooxda Shabaabka oo halkaasi markaa ku dagaalamaya, iyagoo isku haya siday xoguhu tilmaamayaan dhanka dhaqaalaha. Shirkadihii waaweynaa ee magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka jiray waxay wajahayaan culayskii ugu ballaarhnaa. Maantana qarax kale ayay la eegteen markaasi shirkad weyn oo markaasi magaalada Muqdisho ka howlgasha. Guud ahaan waxaan eegi doonaa dagaalka socda iyo sidoo kale xaaladaha ay wajahayaan shirkadahaasi kala duwan oo haatan markaasi qaar ka mid ah ay tilmaameenba inay qarka u saaran yihiin inay isaga baxaan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilowne, waxaa war ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana hay-adda duulista iyo hawada, lagu sheegay in 60% hawada Soomaaliya ay markaasi gacanta u gashay Somaliland, islamarkaana magaalada Hargeysa laga maamulayo. Waa siday sheegtay hay-adda duulista iyo hawada. Hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya ayaa muddo markaasi waxay isku dayeysay inay qariso guud ahaan jabka xooggan ee soo gaadhay dhanka hay-adda duulista iyo hawada ama rayidka ah ee Soomaaliya, oo lagala wareegay guud ahaanba hawada Soomaaliya inteeda badan. Waxaana la ogaa in guud ahaan arrinkani uu dhacay dhowr bilood ka hor oo markii uu bilowday dagaalka tooska ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ee dhanka hawadaba Somaliland ay ku itaal roonaatay, islamarkaana ay markaasi la wareegtay oo guud ahaanba ay qabsatay hawada markaasi Somaliland, iyo weliba iyadoo ku darsatay hawada markaasi qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya ama markaasi maamul goboleedyada Soomaaliya qeybo ka mid ah oo ay la wareegtayba. Dhinaca kale, Somaliland ayaa warmurtiyeed ay soo saartay oo arrintan ku aadan waxa uu u dhignaa sidan: Hay-adda duulista iyo hawada ee Soomaaliya waxa ay markaasi soo saartay wargelin ama notam, kaasi oo markaasi ay ku sheegtay in lagala wareegay guud ahaanba gacan ku-haynta hawada Soomaaliya 60%, kaas oo diyaaradaha loogu sheegay inay hadda wixii ka dambeeya ay soo wacaan lambarada telefoonada shirkadaha Hormuud ee satellite-ka u furan oo lagu magacaabo Satcom iyo qalabka CBLDC, kaasoo ah mid ayna awood buuxda u lahayn, ahna kii keenay dhibaatooyinkii hore ee markaasi ka dhacay dhanka duulimaadyada ama ku dhacay duulimaadyada kala duwan ee wadamada ay sameeyeen diyaaradaha Qatar Airways iyo sidoo kale Ethiopian Airlines, isla markaana guud ahaan baalmarsan sharciga ay hay-adda ICAO ay u dejisay hagista duulimaadyada rayidka ah ee loo yaqaano two way communication. Sida lagu sheegay notamka kuna cad maabkan idin muuqda ee hawada sare, waxaa markaasi uu muujinayaa in hay-adda duulista hawada ee Soomaaliya caddeysay in lagala wareegay maamulka airspace-ka.
Intiisa badan laga soo bilaabo guud ahaan marinada hoos ku qoran. Marinada lagala wareegayna waxaa ka mid ah markaasi Vida to Bomem, Raas Caseyr ilaa iyo degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, Bomakis ilaa iyo Musbi, Qandala ilaa Buuhoodle, Arshi to Degmo, Wajaale ilaa iyo Laasqoray, Arshi to Avedo oo u dhiganta markaasi Wajaale ilaa iyo degmada Dhudhub. Bilowgii 13-kii Februari markii ay Somaliland shaacisay inay guud ahaan la soo wareegtay maamulka hawadeeda, waxay hay-addaasi soo saartay wargelin ama notam, kaas oo sheegayay in lagala wareegay 150 mayl oo Hargeysa ah iyo nawaaxigeeda ah. Balse hadda waxa ay caddaysay in maamulka hawada sare ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya 60% aanay keligood maamulin ee ay gacanta kula hayso Hargeysa, islamarkaana halkaasi lagala maamulayo. Dowladda Soomaaliya oo markaasi iyadu bilowday dagaalkan haatan ee dhanka hawada ayaa u muuqata inay markaasi isdifaaci kari weyday oo guud ahaanba xaalku uu noqday mid halistiisa wata xilligan. Haddaba lambarada ay haatan soo sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya ama hay-adda duulista rayidka ah ayaa waxa ay markaa tilmaamayaan in ay yihiin kuwii keenay khalkhalka dhanka hawada ee dhowr mar ay soo tabiyeen Somaliland, ay tilmaameen in khalkhal dhanka hawada ay sababeen Soomaaliya. Lambarada iyo sidoo kale guud ahaan arrimahaasi kala duwan ay doonayaan inay kula xidhiidhaan hawada sare, waxa ay hay-adda CAO ee dhanka Qaramada Midoobey u qaabilsan duulista waxay mar horeba mamnuucday in markaasi lagu wada xiriiro, maadaama ay keeni karayaan in saxnaanshaha dhanka markaasi macluumaadka la gudbinayo uu noqdo midkii loo baahnaa ama saxda ahaa. Taasi ayaa la sheegay inay noqonayso mid guud ahaanba keentay in la mamnuuco, oo cidda keliya ee saxda gudbin karta ay tahay cidda markaasi ku xiriireysa dhanka markaa qaababka loogu talagalay in diyaaradaha lagula xiriiro ee macluumaadka rasmiga markaasi la isku gaadhsiiyo. Dhinaca kale, deegaanadan kala duwan ee haatan markaasi la sheegay in lala wareegay hawadooda waxaa ka mid ah Puntland iyo sidoo kale dhanka magaalada Laascaanood oo iyagu tilmaamay inay maamul gooni u taagan ay markaasi yihiin, iyo sidoo kale ilaa iyo Galmudug ayaa la tilmaamay in haatan ay Somaliland maamuleyso hawada halkaasi. Arrinkaasi oo ka dhigan markaasi Somaliland ay maamuli kareyso diyaaradaha soo degaya ama ka kacaya ee magaalooyinkaasi kala duwan, haddii ay ku ekaato intooda ama guud ahaan markaasi qeybtoodan ay noqonayso in magaalada Laascaanood ilaa iyo markaasi gobolka Sool wixii kasoo markaa xageeya inay maamuli doonaan Somaliland. Arrimahaasi kala duwan haddaba waxa ay tilmaameen Puntland iyo weliba Laascaanoodba ama Khaatumaba in arrintaasi ay tahay mid aan la aqbali karin, dowladda federaalk ee Soomaaliyana oo ay markaasi dhankooda doonayeen inay u cararaanna ay noqonayso xilligan mid aanan awoodeedu halkaasi gaadhsiisneyn oo xaalku uu ku cakiran yahayba, maadaama dagaal ay bilowdeen loo baahnaa dagaalka inay markaasi ay ku jirto oo ay isdifaacdo. Balse dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa in dagaalkiina markaasi aynan isku difaaci karaynin, nabadiina ayna ogoleyn oo markaasi in wadahadal iyo waanwaan iyo markaasi lagu xaliyo wax walbana inay markaasi ka booday, taasi oo noqonaysa mid halisteeda wadata. Waana ta keentay markaasi in guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo in xilligan ay wajahdo culayska ama caqabadihii ugu ballaadhnaa abid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay markaasi tilmaameen in uu watay markaa guud ahaanba qorshe ballaadhan oo uu doonayay inuu Soomaaliya markaasi haddii uu mar kale dib ugu laabto xukunka Soomaaliya inuu maro. Qorshihii ayuunbuu markaasi isagoo dhinacan aan fiirinin uu markaasi bilaabay, balse waaqaca jira iyo wixii ka dambeeyey iyo xaaladdu siday tahay iyo guud ahaan maamul goboleedyada Soomaaliya cidda haatan maamuleysa waxaasi oo dhan ma uusan eegin markaas sidaa ay muujinayaan guud ahaan markaasi dadka arrintan falanqeynaya ama qaadadhigaya ee markaasi arrimahani aadka ugu dhundaloola. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.